Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Haddii aad ila socotay muuqaalkii hore, waxaan kaga warramay oo aan kartoonka ka furay smart TV-ga weyn ee 50-ka inji ah ee tayadiisa muuqaal ahaana ay tahay 4K. Dabcan waxaad ogeyd in aan tijaabooyin wanaagsan ku sameynay xagga muuqaalka shaashadda. Aad ayuu u wanaagsanaa dabcan sidaad ila aragtay. Laakiin marka aad muuqaal wanaagsan haysato ama aad dhalo weyn oo wanaagsan muuqaal ahaan haysato, waxaad u baahan tahay cod dhammaystiri kara oo isagana wanaagsan. Inkastoo dhaladan smart TV-ga ay leedahay cod wanaagsan, haddana marka smart TV-gan iyo sameecaddan weyn ee aan maanta kartoonka ka furi doono la isku biiriyo, waxaad helaysaa muuqaal wanaagsan oo 4K ah iyo cod wanaagsan oo ay sameecadahan ku siin karaan. Haddii aan soo koobo, waxaan rabaa inaan kartoonka ka furo oo aan ku tusiyo sameecaddan weyn ee loo yaqaano Soundbar T650. Si aan sameecadahan kuu tusiyo, waa inaan qaadaa oo aan miiskan saaraa. Sidaa darteed dhaladan ayaan ka dejinayaa si ku meel gaara. Laakiin sameecaddan laba qayb ayay leedahay: qayb dheer oo TV-ga hoostiisa la dhigi karo iyo qayb kale oo isagana TV-ga hoostiisa ama meel kale aad dhigan karto. Marka waxaan rabaa in aan TV-gan dejiyo si ku meel gaara inta aan kan kartoonka ka furayo. Marka aan kartoonka ka furana, qaybta loogu talagalay in TV-ga ay hoos gasho iyo TV-gaba aan halkan soo wada dhigo. Ila soco. Aan soo qaado dabcan iyada xitaa sida loo qaadayo. Ani kartoon noocana weligii hore uma arag. Dabcan kartoonka siduu u samaysan yahay ayaaba wuxuu yahayba. Sidaan ku ballansanayn sameecadaha inaan TV-ga marka hore halkan soo saaro, kadibna sameecadaha aan soo saaro si isdhamaystirkooda uu qurxoonaado. Qaybta koowaad ayaan ka bilaabanaya. Qaybtan waa dabcan way culus tahay. Wow. Qaybtan dabcan naqshadeeda aad ay u qurxoon tahay. Waxaa dhiman qaybtan kale ee dheer ee aan kuu sheegay in TV-ga hoostiisa la dhigayo. Qaybtan dabcan naqshadeeda sidaad u jeedo, halkan sameecadda halkan ayay ka bilaabanaysaa ilaa iyo halkaa waa ay soconaysaa. Halkan waa meeshii birta looga xiraya haddii aad doonto inaad derbiga ku dhegsato, tusaale ahaan sidaan isleeyahay. Sidoo kale halkan waxay leedahay USB ayaa ka gelaya. Dabka halkuu ka gelaya marka halkan laba HDMI ayaa ka gelaya, laba HDMI, macnaha laba shay ayaad ku xiran kartaa markiiba. Laakiin labada shay aad ku xirato codkooda iskuma darsamaye, waa inay kala baxaan. Halkan marka waxa uu ku leeyahay afar batan: batan laga shido, laga damiyo, mid codka laga gaabiyo, mid laga dheereeyo iyo mid lasaga kala bedelo waxyaabaha kugu xiran. Tusaale ahaan laba shay ayaad ku xiratay, midba midka kale ayaad mar shidan kartaa. Markaad shidanayso oo aad kan hore ka bedelinayso kan kale u bedelinayso ayaad batankan isticmaalaysaa. Dabcan sidee loo dhigaa marka? Halkan qeybta hoose ayay maraysaa. Waa kaa. Hadda dhalada ayaa waxaan tegayaa qeybta settingska ayaan tegayaa, kadibna waxaan sii tegayaa qeybtan sound, waa qeybta codadka. Kadibna sound output ayaan dooranayaa. Kadibna halkan TV speaker ayaa ku jira, laakiin kuwo kale ayaa halkan iiga muuqda. Bluetooth speaker list ayaan dooranayaa. Marka sidaad ujeedo, sameecadda uu iisoo qabtay waa kan. Waxaan leeyahay sameecadda iyo waxaan isbarayaa. Marka pair and connect ayaan leeyahay. Bluetooth ahaan ayuu isku baranayaa, wayna isku xirmayaan. Kadibna haddeer waxa uu leeyahay soundbar T6 series is connected. Way isku xiran yihiin sameecadahan iyo TV-ga. Haddeer marka aan wax shido, marka aad dhalad isticmaalayso, xoogaa waxaad dareemaysaa haddii codkan aadan horey u maqli jirin, codkan waa uu kula ficnaanaya dabcan. Laakiin marka aad codka sameecadda maqasho, codka dhalada wuxuu kula noqonayaa mid xoogaa basskiisa uu yaryahay ama xoogaa caata ah oo kale. Cod caata ma jiraa? Wuu jiraa, cod caata ah oo kale oonan cayilnayn kan, laakiin cod cayilan oo buuran oo awood leh oo bass leh ayuu kula noqonaya marka aad sameecaddan wax ka dhagaysanayso. Kuugu jira ka dhagaysan kartaa. Tusaale saddexaad, haddii aad YouTube kaga jirto telefoonka weyn, waxaad awood Sidaan kuu sheegay, marka sameecadda waxaad ku xiran kartaa laba shay. Laba shay ayaad ku xiran kartaa. Labadaas shay haddaad doonto Bluetooth ahaan ayaad ugu xiran kartaa. Haddii aad doontana laba HDMI ayuu leeyahay, laba cable oo HDMI ayaad kula xiri kartaa. Tusaale ahaan waxaad ku xiri kartaa laptop iyo smart TV. Marka codka waad kala bedbedeli kartaa. Codka halkan ka dhawaaqaya, sameecadda ka dhawaaqayana, waxaad ka dooran kartaa button halkan ku yaala oo source button loo yaqaano. Haddii aad taabato, kan koobaad ayuu aadaya. Haddii aad ku celisana, kan labaad ayuu aadaya. Haddii aad ku celisana, kan koobaad ayuu u laabanaya. Sidaas oo kale sameecaddan, gaar ahaan middan dheer ee TV-ga hoos taalla, waxay dhinacaas ku leedahay layr yar oo aad ka arki karto waxyaabaha ku saabsan meesha ay haddeer shaqo ahaan marayso. Dabcan qoraalo yar yar ayaa kusoo qormaya. Tusaale ahaan waxaad gelin kartaa USB. Haddii marka codka uu USB ka socdoo kale, halka USB ayay kugu soo qoraysaa. Haddii Bluetooth uu ku xiran yahay, Bluetooth ayay kugu soo qoraysaa. Dabcan waad ka bedbedeli kartaa. Halkan source ayaad taabanaysaa, HDMI ayaad ku bedelan kartaa ama Bluetooth ayaad ka dhigan kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa USB. Haddii marka USB ama flash aad halkan geliso, toos ayaad sameecadda ugu dhagaysan kartaa waxa flashka ku jira haddii ay cod leeyihiin. Sidoo kale settings ayuu leeyahay, codka basskiisa iyo halkaas ayaad ka bedbedeli kartaa. Marka aad wax ku darayso ama wax ka jarayso, haddii aad basska badinayso, haddii aad yaraynayso, waxyaabahaas oo dhan nalkaas yarka ay qeybtaa midig ka shidan ayaad ka arki kartaa. Waxyaabaha kale sameecaddan ay leedahay aan weli kuu sheegin waxaa ka mid ah inay leedahay waxa loo yaqaano surround sound, oo ah in aad dareemayso sida in codka uu geesaha hareerahaaga oo idilkaaga imaanayo, qolka oo idilna wada buuxinayo kale. Sidoo kale labadan qeybtan subwooferka iyo qeybtan sameecadda dheer ee inta badan codka ugu badan uu ka imaanayo, waxaa ku jira toddoba sameecadood. Toddoba sameecadood oo waaweyn ayaa ku jira. Midabka sameecadahan haddii aan kuu sheego, keliya midabkan madowga ayuu ku yimaadaa, midab kale kuma imaado. Yaanan kaa ilaawine, haddii aad u baahan tahay inaad sameecaddan Soundbar T6 series aad iibsato ama xitaa smart TV-gan, waxaad ka heli kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Dabcan waxyaabaha aad ka iibsanayso idilna damaanad ayay leeyihiin oo kama walwal qabaysid. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan, haddii aan su-aal kooban ku weydiiyo, sideed u aragtaa sameecaddan? Maxaad ka heshay, maxaad isa ka helin oo iyada ku saabsan? Fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale haddii aadan asxaabtaada la wadaagin, fadlan isku day inaad asxaabtaada muuqaalkan la wadaagto. Haddii aan ku xasuusiyo, sameecadahan waxaa loogu talagalay meelaha ay shirarka ka jiraan, meelaha ay dadka isugu yimaadaan, sidoo kale in guryaha aad dhigan karto marka aad smart TV-gaaga wax ka daawanayso, gaar ahaan qolka fadhiga. Dabcan qolka jiifka lama geeyo inta badan, codkiisa waa uu dheeryahay.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to